Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada iyo labada gole qaran iyo xubnaha dowladda Somaliland iyo sidoo kale shacabweynaha reer Somaliland munaasabadda 26-ka Juun awgii oo ku aastaysan markii ay dowladda Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 1960-kii. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xuseen Cumar Kawaaliye, representantka Jamhuuriyadda Jabuuti Somaliland u jooga, waxaa xaggani aan ka diraya, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, magaca marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti, magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, magaca shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo magacayga gaarka aba, hambalyadii ka soo wareegtay 60 jirkii xuska dabaaldega Somaliland ee 26-ka Juun. Waxaan u dirayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo labada golo ee shacbiga ee Somaliland iyo shicib weynaha Somaliland dhammaantoodba daafaha adduunka meeshay doonaanba ha jooga, anigoo u diraya hambalyadii ka soo wareegtay 60 jirkii maalintii ay ka qaateen calanka Ingiriisiga. Waxaan leeyahay, waxaan nii rajeynayaa sanad guro wanaagsan, bashbash iyo barwaaqale.
Dhanka kale, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, ayaa ku ammaanay sida geesinimada leh iyo milgaha leh ay kaga soo horjeesteen xanuunka dunida sida xawliga ugu faafaya ee coronavirus. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inkasta oo sanadka maanta adduunyada uu dhibaateeyey xanuun dhibaateeyey adduunkao dhanba, ilaa Somalilandna uu dhibaateeyey, sida geesinimada aada uga baxdeen, aada u maamusheen ka hortagga xanuunkaasi, iyo anigoo nii rajeynaya horumar iyo bashbash iyo barwaaqo iyo xidhiidh wanaagsan oo labada wadan ee Somaliland iyo Jabuuti ee walaalaha ka dhexeeya. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasam iyo sawirqaada sare Cabdiraxmaan Gacayro, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.